Shirkan jaraa'id uu saxaafadda u qabtay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalo culus oo shalay ilaa iyo maanta xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya dagaal culus oo saaki ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku dhex maray deegaankaasi xarakada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka.
Waxaa xusud mudan shalay toole deegaana hoos yimaada degmada Matabaan in kolonyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku sii joogday degmada Maxaas, halkaas ay mataqaanaa kamiin dhabagal ah ay u sameeyeen ciidankii. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin cadowgaas, qorshahooda dagaal ayay guda galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku guuleeyey. Deegaanka Ceelcadda oo ka tirsan degmada Firlibaax ee gobolka Hiiraan waxaa saaka ay ku waaberiisatay dagaal. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday kooxdii nabadiidka ahaa, iyagoo ka soo kicitimay deegaanka Buuqgoosaar ee ilaa ugu yaraan 50 kilomitir u jirta deegaanka Ceelcadda. Meeshaas dagaal culus ayaa ka dhacay. Meeshaas waxaa ku sugnaa ciidamo deegaanka uu leeyahay ee u diyaarsanaa in ay had iyo gooraale iska dhiciyaan cadowga, u diyaarsanaa inay cadowga iska dhiciyaan. Ciidankaas runtii kaalintoodii way soo buuxiyeen. Cadowgiina meeshaas sida uu damacsanaa waa waayey, meeshaas jab ayaa ka soo gaaray. Waxaa noola soo xaqiijiyey hadda dadkii deegaanka inay nabad qabaan, kooxihii nabaddiidkaha sharwadayaasha ahaa meeshaas soo weerarayna ay meeshaas kala noqdeen iyagoo mataqaanaa ee dullaysan, iyagoo dullaysan oo jabay, oo ilaa hadda afar meyd ayaa noola soo caddeeyey iyo dhaawacyo ay qaateen ayaa noola soo caddeeyey. Khasaaraha gaarina sida dhabtaah waa insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa in raboodkaas uuna soo gaari doono.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.